Dharariba waa dharaaro, waxbaa dhici. Dharaartani waa midahaadiyo soo dhowow, Xarfoon kala dhuuban xildhibaan ku soo dhowow.
Degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxaa maanta kulan qadar sharafa ku qabtay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Dr. Liibaan Cali Ashkir. Musharaxan ayaa kulankan uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa 2021 2025 waxaa ka qayb galay nabadoono, ururada dhalinyarada, haween, aqoon-yahano, maamulka degmada Xarfo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyntii waxaa kulanka furay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed, wuxuuna sheegay inuu musharaxu yahay nin u qalmo xilkaasi in loo doorto.
Waxay muujinaysaa inuu yahay xildhibaan haddii Ilaahay xilka ku guuleeyo xildhibaan reer Xarfo ah ama mateli kara Soomaaliya oo dhan. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay xildhibaan. Kolay siiradiisa markaan fiiriyey ama kolay aan dadka xansaday, nin fiican oo maasha Allah kaan ah, kana muuqata sida hadda uu reer Xarfo u casumay dhammaantood ayagoo ah dadka waxaa xil laga raadiya. Xaqiiqatan marka la fiiriyo xilka waxaa laga raadiyaa reerka qofku ka soo jeedo buu ka raadiya. Marka ayaguna casumay, ayaguna la hadlaa, laakiin bulshada marka uu soo aruuriyey waxaa noo muuqata in sidaasna uu inoo ururin doono. Haddii halkaan aan ka tagno Xamar ugu tagno, uu nin kasta odhan doono waa deegaankaygii buu ka soo jeedaa.
Dhanka kale, bulshada degmada Xarfo, nabadoono, aqoon-yahano, ururada dhalinyarada ayaa dhankooda ka hadlay kulankan xildhibaanku uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa, iyagoona soo dhoweeyey.
Anigu waxaan ahay shakhsiyan nabadoonkiisa. Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow degmada Xarfo, ku soo dhowow qaraabo iyo rixin.
Waxaa xalfadaani ay tahay cawaankeedu musharaxa dowladda federaalka xildhibaanada 21-ka u sharaxan Liibaan Cali Askar oo raadinaya xubin. Waxaanu leenahay soo dhowow musharax, soo dhowow.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaanka naga codsaday sida sharafta badan iyo qaymaha inaannu ku soo dhowayno dadkiisii, dalkiisii iyo degaankii uu degaanka u ahaa.
Xildhibaankani waa xildhibaankii ugu horreeyey oo Xarfo yimaada, qada sameeya, yidhaahda Xarfo iyo taageera. Waxaa la rabaa marka inaanaan ku ceeboobin taageeradaas. Odayaasha dhammaantood ana codkoodii ku hadlaya. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo, duco keliya meeshaan loogama baahna. Waxaa loo baahan yahay Meheri Ismaaciil Jabarti inaannu xoogga siinno oo ay nagala joogaan labada nabadoon, isinkiina Garowa joogo, inaannu u tagno oo soo saarno xildhibaanka. Diyaar mawna inaan soo saarno?
Haddii aan ku hadlo codka dhalinyarada, waxaan u malaynayaa kollay sida idin muuqata dhaqdhaqaaqa ugu badan meesha waxaa iskale dhalinyaro. Sidoo kale waxaan rajaynayaa insha Allah in codka ay siin doonaan beesha Meher Ismaaciil xildhibaanka maanta ka codsaday inay maanta keliya ay u codeeyaan.
Degmada Xarfo siiyey limintii koowaad baan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Dr. Liibaan Cali Ashkir ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto xilkaasi inuu wax badan u qabanayo gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo.
Waxaan maanta halkan kaga dhawaaqaya anigoo ah Liibaan Cali Askar, una taagan ahna musharax xildhibaan dowladda federaalka ah. Sababahan halkan ku doortay waxaa ka mid ah magaalada Xarfo waa magaalo aan imaan jiray. Kaalkacyo waa ku qaban karay, Garow waa ku qaban karay, Boosaaso waa ku qaban karay, laakiin halkan ayaan doorbiday. Sababta waxa weeyaan waa meel degan oo aada u qabow, dadkeedana isku duuban yihiin. Khilaafaadkan aad u jeedaan dowladda federaalka iyo maamulada Puntland mar walba soo laalaabta ma aha maamulka iyo dowladda. Xildhibaanada la doorta ayaa ka shaqeeya dhibaatada, sababtoo ah hadday u doodaan waxay u malaynayaan in maamulkaas uusan wax dambe u soo celin doonin. Laakiin haddaad maamulka u shaqaysid, aad noqotid bariish buundo isku xirta dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, ogow weligaa meeshaan ka tegi maysid, waa joogaysaa, mar walbana waa lagu dooranayaa.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.